Back to VIP Cajiib. Maanta waxaan wadnaa barnaamij kale cusub oo su'aalihii noo socdeen diiniga ahay. Waxaa garabkeyga taagan walaalkeena asla wadno barnaamijka, Warsame, kusoo dhawo.
Abu, waa dhowahay. Waxaan leenahay channelkeena lagu soo xirnaado, subscribe, like, share, commentiga iyo gambaleelkana dee dhacdhaca lagu soo siiya camal aa leeyahay. Soo dhawaada, su'aalo diini aa wadnaa, ha laga faa'iidaysta camal.
Maasha Allah, maasha Allah, waa sidaa maqasheen. Waxaan laga xasdin like subscribe-ka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan la kulanay nin kale oo dhalinyaro ah oo dhalinyarada Islii ka mid ah. Saaxiib, kusoo dhawaado, magacaada noogu bilaaba.
Ku dhawaa, magacaygu waa Maxamed Xasan Maxamed.
Maxamuud Xasan, kusoo dhawaad barnaamijka VIP Cajiib. Insha Allah waxaan rajaynayna su'aalaha si fiican uga jawaabi doonto.
Ilaahay idmo.
Su-aasha koowaad waxay ku leedahay: bisha koowaad ee Islaamka magaceeda?
Waa Muxaram.
Muxaram, maasha Allah. Dagaalka koowaad ee Islaamka magaciisa?
Waa Beder. Beder.
Badar, maasha Allah. Nabiga saddexdiisa magac?
Waa Maxamed ibnu Cabdullaahi ibnu Cabdimutalib.
Maasha Allah, waa ku mahadsantahay saaxiib saa barnaamijka sida quruxda badan uga soo qayb qaadatay. Waana ku mahadsantahay saaxiib.
Ay walaal.
Waa hagaag, weli barnaamijka ku guda jirnaa. Waxaan la kulmay wiil dhalinyarada Islii ka mid ah. Saaxiib, magacaada?
Horta magacaygu waa Maxamed Qaasim. Barasho wanaagsan dhammaantiinaba.
Maxamed Qaasim, kusoo dhawa barnaamijka VIP Cajiib.
Barnaamijka waa ku dhowahay, waa ku mahadsan tahay, aad aa u mahadsantahay, kusoo dhowahay.
Maasha Allah. Saaxiib, waxaa lagu weydiin rabaa su'aalo diini ah. Bisha koowaad ee Islaamka magaceeda?
Waad ku mahadsantahay horta su-aasha ay weydiisay, waa iga hoos baxday haddaan ku dhaha ka waran. Diin
Bisha koowaad ee Islaamka?
Waa Alxaram, xaramaa dhihi lahay.
Maasha Allah. Dagaalka koowaad ee Islaamka magaciisa?
Maxaa la lahaa? Dagaal Beder.
Maasha Allah. Nebiga saddexdiisa magaca?
Maxamed bin Cabdullaahi bin Cabdilmudalib.
Maasha Allah.
Haddii aad qaldantahay dhihi kartaa.
Maasha Allah saaxiib, waa ku mahadsantahay sidaa su'aalada uga jawaabtay. Sidee u aragtaa barnaamijka?
Horta barnaamijka aad u fiican yahay, maadaama diin la isweydiinayo, diin in la isweydiiyo wax ka fiican ma jiro. Aad u mahadsan tahay maadaama su'aal fiican ay weydiisay, wax badanna waa kaa faa'iideeya. Aad u
Maasha Allah saaxiib, waa ku mahadsantahay. Sidoo waxaa naga daawanaysaan channelka VIP Cajiib. Waxaan la kulmay wiil dhalinyarada Islii ka mid ah. Saaxiib, adoo magacaaga noogu bilaaba.
Magacaydu waxaa la dhahaa Cumar Maxamed.
Cumar Maxamed oo kusoo dhawaaw saaxiib channelka VIP Cajiib.
Waa mahadsantihiin, waa
Su-aasha koowaad ee ay ku weydiinaysa waxaa waaye: bisha koowaad ee Islaamka magaceeda?
Muxaram.
Muxaram, maasha Allah. Dagaalka koowaad ee Islaamka?
Badar.
Maasha Allah. Nabiga saddexdiisa magac?
Maxamed, saddexdiisa magaca Maxamed aabiisa.
Maxamed, Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam saddexdiisa magac?
Maxamed Sadiiq, ma sheegi kari.
Maasha Allah, sidaa iskugu dayday waa ku mahadsanta saaxiib, soo dhawow.
Waa dhaweya.
Maasha Allah, sidee u aragtaa su'aalada?
Waa cajiib wey.
Maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Su'aalihii haddaan u guda galno, waxaa garabkeyga taagan dhalinyarada Islii wiil ka mid ah. Magaciisa, adoo magacaada ku bilaab.
Magaciisa waxaa la dhahaa Maxamed Bin Axmed.
Maxamed?
Maxamed Bin Axmed.
Maxamed Bil Axmed, soo dhawaa barnaamijka VIP Cajiib oo Ramadaanka noo socday. Su'aalahan ku weydiina su'aalo diini waaye. Bisha koowaad ee Islaamka magaceeda?
Maasha Allah, bisha arrin khayr baa weydiin horta. Maasha Allah, Ilaahay ha idinku guuleeyo. Bisha koowaad ee Islaamka waxaa waaye Muxaram.
Muxaram, maasha Allah. Dagaalka u horeeyey ee muslimiintii gaalada dhex maray magaciisa?
Dagaalkii u horreeyey waxaa waaye dagaalka Battle of Beder.
Battle of Badr. Maasha Allah. Nabiga saddexdiisa magaca loogu yeeri jiray?
Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, Maxamuud iyo Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, Maxamuud, Maxamuud.
Maxamed. Maxamuud.
Iyo Axmed.
Maasha Allah, waa isku dayday, waa ku mahadsantahay sidaa iskugu dayday su'aalaha, waana ku mahadsantahay sidaa barnaamijka kugu soo dhaweynay. Magacaaga muxuu ah?
Magaciidu waxaa waaye Maxamed Bil Axmed.
Maxamed Bil Axmed, kusoo dhawaa VIP Cajiib. Insha Allah waa mar kale insha Allah.
Waa mahadsantahay, adaa mahadsan.
Waa hagaag, barnaamijka noo sii socdaa. Waxaa la kulanay wiil kale oo dhalinyaro ah. Saaxiib, kusoo dhawaaw channelka VIP Cajiib. Magacaaga adoo noogu bilaaba.
Waan dhowahay walaalkay, magacayga waa Maxamed.
Diyaar waxaan u ahay, maxaa la jira, su'aalaha inaan ka jawaabo.
Waxaad diyaar u tahay inaad su'aalada ka jawaabtid. Waa mahadsan tahay sida quruxda badan nooga ajibtay. Maxamed, su'aalaha hore lagu weydiinaya, saaxib, maxaa waaye? Bisha koowaad ee Islaamka magaceeda?
Haddaan isku dayo, Muxaram.
Muxaram, maasha Allah. Su'aasheena labaad waxaa waaye dagaalka koowaad ee Islaamka.
Dagaalka koowaad Islaamka, dagaalka Beder.
Badar, maasha Allah. Haddaan su'aasha sii gudagalno, nebiga saddexdiisa magac.
Maxamed binu Cabdullaahi binu Cabdilmutalib, sax soo maha?
Maasha Allah. Waa ku mahadsantahay walaal saa barnaamijka uga soo qayb qaadatay. Waa ku mahadsantahay saa su'aalahaada uga jawaabtay. Kusoo dhawo channelka VIP Cajiib.
Waan dhawahay walaal.
Barnaamijka gudaha noo sii socdaa. Waxaan la kulanay gabar kale oo gabdhaha Islii ka mid ah. Soo dhawo baa, magacaaga adoo noogu bilaaba.
Waa dhawaa, magacayga Sahro waaye.
Adoo codkaaga kor noogu qaada waxay adoo mahadsan.
Waa dhawah, magacayga Sahro.
Hay Sahro, kusoo dhawo barnaamijka diinka wadnaa. Bisha koowaad ee Islaamka magaceeda?
Bisha koowaad ee Islaamka, walaa su'aashaas ma aqaan.
Maasha Allah, isku soo day wanaagsan. Dagaalka, su'aasha labaad, dagaalka koowaad ee Islaamka magaciisa?
Iyadana ma aqaan.
Maasha Allah, gabadha waa ku mahadsan tahay sidaas kugu dayay. Waa ku mahadsan tahay sida barnaamijka sida qurux badan uga soo qayb qaadatay.
Waa dhawaa.
Maasha Allah. Weli su'aal barnaamij su'aaladan ku guda jirnaa. Waxaa hortay tahay wiil kale oo dhalinyaro ah. Saaxiib, kusoo dhawo barnaamijka.
Waan ku dhawaa barnaamijka, aad weyn, aad mahadsantahay.
Magacaada adoo noogu bilaabaysa?
Magacay waa Maxamed Khaliif.
Maxamed Khaliif, saaxiib, soo dhawo. Su'aalada lagu weydiinaya waa su'aalo diini ah. Su'aasheena koowaad waxaa bisha koowaad ee Islaamka magaceeda?
Waa Muxaram.
Muxaram, maasha Allah. Dagaalka koowaad ee Islaamka?
Wuxuu ahaa Beder.
Badar, maasha Allah. Nabiga saddexdiisa magac?
Maxamed bin Cabdullaahi bin Cabdilmutalib.
Maasha Allah, waa ku mahadsantahay saaxiib sida barnaamijka uga soo qayb gashay. Sidee u aragtaa barnaamijka?
Wallahi barnaamijka barnaamij aad u weyn waaye. Anigu sida waa soo dhaweynaya barnaamijka siisaba. Marka waxaan ku leeyahay shaqo fiican haysan, aad mahadsantahay dhammaantiin. Bil Ramadaan waa lagu jiraa, aad mahadsantahay.
Maasha Allah, saaxiib, soo dhawo. Waa hagaag, wiil kale oo dhalinyarada ka mid ah Islii aan la kulanay. Saaxiib, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa ku dhowo, saaxiib.
Magacaaga adoo noogu bilaaba.
Magacay waa Siraaji.
Siraaj, kusoo dhawaaw VIP Cajiib. Su'aalo diini waxaa ku wadno. Bisha koowaad ee Islaamka magaceeda?
Waa Muxaram waa.
Muxaram, maasha Allah. Dagaalka koowaad ee Islaamka magaciisa?
Waa Badar.
Dagaalka Badar. Nabiga saddexdiisa magac?
Waa Nabi Maxamed sallallahu alayhi wasallam.
Saddexdiisa magaca la iska rabaa.
Saddexdiisa magaca Maxamed Cabdullaahi binu.
Maasha Allah, waa ku mahadsantahay saaxiib sidaas kugu dayday. Waxaan rajeynaya insha Allah inaad kasoo qayb qaadan doontid barnaamijka qaybtiisa labaad. Kusoo dhawo saaxiib, sidee u aragtaa barnaamijka?
Barnaamijka waa barnaamij maasha Allah, caawana inuu ka qayb qaabto Ilaahay mahaddas kale. Waxaan rajeynaa markale inaan kasoo qayb qaato.
Maasha Allah, soo dhawo saaxiib, waa ku mahadsantahay sidaa noogu soo dhawo.